Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Dheedidii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo lafdigiisa aynu kusoo qaadanayno wafdigii uu markaa hogaaminayay Garaad Cabdikariim iyo soo dhoweyntii maanta lagu sameeyey magaaladii Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo State iyo khudbad ama hadal uu markaa hadda soo jeediyey Garaad Cabdikariim oo aynu u geli doonno. Balse hal mar aynu soo aragno soo dhoweyntii maanta loo sameeyey iyo hawsha socotay. Waa magaaladii Laascaanood oo markaa maanta laiskugu soo baxay, gebi ahaanna hawsha ka socotay aysan mid yar ahayn. Waxa meesha socda iyo isbeddelka maanta ka muuqday magaaladii Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo State innaba wax yar ma ahayn. Waxaa qaybo kale oo badan oo videoyadeena hadda sida qaybtii tan ka horreysa aynu soo aragnay iyo wafdigii oo gebi ahaanba markaa iyaguna kusoo qulqulayay magaaladii Laascaanood. Isbeddelka maanta dhacay ama maanta ka muuqda magaaladii Laascaanood wax yar ama markaa la yaraysan karo ma ahan, balse meeshii weli farbaa godan. Waa agaag soo dhaweyntan Garaad Cabdikariin iyo wafdigu isagu markaa horkacaya. Horta intaas inooga filan oo idinkaga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaynu u galno bal hadalkan ama press conferencekan uu hadda markaa qabtay Garaad Cabdikariin, uu markaa ugu mahad celinayo maamulkii Khaatumo State iyo soo dhaweynta markaa loo sameeyey. Garaad Cabdikariinna ayaantii dhaweyd ee uu markaa Firdhiya imanayay waa aynu ogeyn hadalkii kasoo yeeray, balse muhiimadda ayaa waxa ay tahay qaabka ay hadda wax u socdaan miyay ku hagaagayaan mase wuxunbaa sii hallaabaya? Haddii maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir State ay midoobayaan oo ay wax wada yeelanayaan, dee qaabkay wax u dhacaan sidan maaha markaa, iyo boobkan iyo hadda hawsha aynu u jeedno mid wax sahlaysa maahan. Dhulbahantana ama maamulkii Khaatumo Statena suuragal maahan reer Maakhiroo kala maqan ama kala dhiman ama go'aankoodii uu kala maqan yahay in marka ay wax isla qaybsan karaan.
Salaamayaa bulshooyinka reer Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ahayn waftigii ballaareyd ee ka timi gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaanuna maanta soo gaaray oo taariikhdu bishu tahay 7dii bishii, 8dii bishii toddobaad, magaalada Laascaanood. Ilaahay si nabada buu nagu kaamiyeelay, nagu keenay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer SSC ee sida mugga iyo miisaanka leh, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, dowladda, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan noogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, jazaaka Allahu khayru jazaa. Soo dhoweyn qiimo leh, muujinaysa waxwada lahaanshaha iyo isku tashiga maamul dhiska.
Horta soo dhaweyntan iyo waxa markaynu ka tagno soo dhaweynta maantun baan ujeedaa wafdi ama shaksi ama odayaal ama cid ka socota maamulkii ama beeshii Warsangeli oo soo dhaweyn loo samaynayo oo lagu soo dhaweynayo. Awal waxa aynu ogeyn dadka xitaa dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha ee Xamar ka timaada ayaa ka qiimo badnayd beesha Warsangeli marka ay yimaadaan magaaladii Laascaanood. Waa xaqiiqda dhabta ah aynu ognahay. Waayahay, haddii marka ay isku darsanayaan wax beeshii Warsangeli iyo maamulkii Khaatumo State, yacni beeshii Warsangeli hadda ma dhan tahay oo meeshii ma wada joogaan ayaa meeshii taalla? Waa maya. Wafdigan uu hadda Garaad Cabdikariin horkacayo, Garaad Cabdikariin oo ayaantii dhaweydna hadalku uu ku hadlayay aynu ogeyn, oo isagu ahaa ninka ku faraxsan markaa in Ceelbuh uu dagaal ka dhaco oo dhiiggii Warsangeli meesha uu ku daato, iyo kan kale isaguna horgalkaa ee guddoomiye hore ee baarlamanka ee Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta kasoo siiyey ee dhiiggii Warsangeli in la daadiyo u socday. War waxaasoo dhani dan Warsangeli miyay wadeen? Waa maya. Tallaabadan ay hadda maamulkii Khaatumo State ku dhaqaaqayso ama Firdhiya oo isaguna ah nin kale oo lacag kusoo qaatay siduu deegaankanba markaa dagaal ugu ridi lahaa oo dadkan ay iskugu hor iman lahaayeen, qaabkanu wax u wadaa ma shaqaynayso. Waa xaqiiqda marka aynu ka wada hadalno. Yacni dad iyagiiba markaa deegaankoodii shirkii ay ku ballan qaadeen inta Warsangeli isu yimaado oo wax lagu wada qabsado oo lagu wada heshiiyo awood u waayey oo ka soo cararay, oo suldaankii guud xitaa uu ka maqan yahay, ama nin markaa Khaatuma isagoo kasoo horjeeda ha ahaado ama Puntland nin kasoo horjeeda ha ahaado ama Somaliland Haba raacsanaada haddii uu rabo, balse suldaankii guud ee beeshii Warsangeli waa qasab inuu arrinkan raalli markaa ka yahay, ilan waaba suldaankii guude. Hadda Dhulbahantoo bilaa garaadadoodii suuragal miyay tahay? Waa maya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Ina Ismaaciil iyo haddii uu Dhulbahanta meesha aayahooda looga talinayo ay ka maqan yihiin, dee ilmaadeerayaalo ma suuragelayso Dhulbahantow. Idinkuna maanta waxa aad wadaan waa tan Warsangeli in yaroo soo orda oo ceel buux ka soo carartay oo shirkiiba xitaa uusan bilaabman. Intaynu Laascaanood marka ugu wacno maamulkii Khaatumo State buu Warsangeli ka tirsan yahay in la dhaho, dee wixii siyaasad la isku ceyrsanayo waa gooni taasi, balse masiirkii Warsangeli qaabkan kuma soo afjarmayo. Haddii wax la wada samaysanayo, waxaa muhiima in wax la kala qaybsado oo wax la wada samaysto, iyadoo gebi ahaanba Harti oo dhanna marka uu raalli ka wada yahay. Balse Dhulbahanto qaabkaad wax u wadaan wax suuragelaya maahan. Warsangeli dantiisaan ku jirin Puntland, dantiisaan ku jirin maamulkii Khaatumo State. Haddii wax la wada samaysanayo, waa hore ayaa la wada samaysan lahaa oo wax la wada dhisan lahaa. Dastuurkii ugu dambeeye la isku dagaalayay ayayna ogeyn uu Firdhiya dhahay "I don't care Warsangeli wax la dhaho", muxuu ku samaysanayay? Marka maanta danta Xasan Sheekh Maxamuud ayaan Warsangeli usoo xero gelinayaa ama koox yar oo soo oroday aan wax la qaybsanaynaa, dee mid meesha taalla maaha.
Dowladda federaalka ahna waxaan uga mahad celinaynaa go-aanka ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay qaateen ee dhismaha stateka cusub ee labada maamul, labada gobol iyo degmada Buuhoodle ah.
Gume.
Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin deegaankaas aada stateka u aqoonsateen, dowlad dhiskiisiina aad gacanta ku haystaan oo wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Wasiir Geesood iyo maamadaas iyadna senatarada ah ee kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo dadka iyagu dowladdii federaalku matalayay ahaa, warniyo dadkan oo dhan dad weli maynaan arkin hadda ka hor iyagoo danihii Warsangeli ka hadlaya oo meel wax wanaagsan marinaya. Balse qaabkan ay hadda wax u socdaan ma lagu midoobi karaa oo wax ma ku hagaagayaan ayaa su-aasha meesha taalla ah. Waa maya, taasi waxba kuma hagaagayaan.
Ninkaba marihiisii la arkay isagoo aan, ma garanaysaay, weli la kaamil yeelin oo hawshiisu socoto, mirihiisii la arkay oo disbiyugii lagaga baxay iyo isku haysashadii, waanu idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha Wasiir Geesood iyo sanatarada.
Jidkii marka wanaagsanaa ee wax ku hagaagi lahaayeen maxaa diiday in ay Khaatumo State soo marto? Ilan ayaan dhaweyd waxa aynu ogeyn iyadoo lagu faanayo oo laba kooxood loo kala jabay maalin afraadii iyo asbuucan aynu soo dhaafnayba, oo la rabay Warsangeli inuu dhiigoodii daadiyo oo ay isdagaalaan. Waa foostada marka Muqdisho markaa laga soo riixay. Taas Firdhiyana waa uu la waday oo ninka horkacaya ayuu ahaa. Maanta marka markii laga soo cayriyey gobolkii Sanaag iyo dhulkii Warsangeli, in haddana beeshii Khaatumo State ay la soo istaagaan dadkan soo orday ee aan shir isugu iman ee aysan Warsangeli go'aan wada qaadan, ayaa maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir ay ku midoobayaan oo halkaasaanu hawsha ka wadaynaa. Dee Dhulbahanta caqligaasi ma shaqeeya, maskaxdiidu ha shaqayso. Haddii wax la wada samaysanayo, jid saxsan ayuunbaa wax ay ku hagaagi karaan, balse noocaanaad u wadaan waa fawdo iyo wixii markaa anigu aan rabo aan sameeyo.
Talayay gobolka Sanaag federaalka oo arrinkaas aad uga shaqeeyey, al'aanana u jooga shaqadeedii maanta Laascaanood dhexda u xirtay. Waxaan leeyahay shaqada aad qabateen waa shaqo taariikhiya, qof walbana waxa uu qabto taariikhda qori doonta.
Waa tuubkan wadaad iska dhigaaya.
Mahadcelin iyo xog waran safarkii Ilaahay nagu soo badbaadiyey ah baa shirkayga kan, shir saxaafadeedkayga kan ka koobnaa.
Su-aalaha la weydiinay waan galaynaa iyo safarkeena Ilaahay nagu soo badbaadiyey. Maxay ka soo badbaadiyeen? Waa ciidan kale oo beeshii Warsangeliyaha oo iyagu markaa Puntland ka tirsan oo gebi ahaanba shirkan iyo hawshan ay wadaan iyo ninkii isagu markaa niikinayay ee guddoomiyihii hore ahaa Cabdirashiid meesha markii laga soo eryayey oo laga soo burinayay. Ilaah baa idinku dhaarshay, hadda taas ma Warsangeli ayaa markaa meesha ku dhan ama hadda intan timid magaalada Laascaanood? Dhulbahanta ma waxaad rabtaan inaad noo sheegtaan Warsangeli baa noo yimid oo masiirkoodii iyo go-aankoodii soo wada qaatay oo isku duuban oo markaa aanu wax la dhisanaynaa? Waryaa alla yaqaan, warsee wax u wadaan? War ninkan Fadhiye ee wareeray ee Xasan Sheekh Maxamuud siduu u daba socday, caqligiisi muufo iyo digir waxaan ahayn uusan ka fikiraynin. War nimayow, saan waxba laguma sameeya dee.
Hadda beeshii Warsangeli ayaad magacoodii ku ciyaaraysaan, dhaqankii iyo saldanadii ayaad u gafaysaan. Shan ninoo soo orday ama geesaha ka soo yaacay baa waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan beeshii Warsangeli masiirkoodii oo dhanba markaa inay hayaan. Taasna dadka idinkama qabato. Ee af gaalo ama af muslim mid ha laydinku yimaado Dhulbaanto, waxaanu suuragal maahane.
Waxaa jirtay warqad baraha bulshada wareegaysa ee ku qornaayeen qaar ka mid ah isimada gobolka Sanaag iyo Highland. Waxay sheegeen in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin Puntland, islamarkaasna aan la jirin cid ay dirsadeen iyo shir ay qabsadeen oo ay markaasi kaga qaybgalayaan shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waa ka qaybgalaysaa war ka mid ah isimada gobolada Sanaag iyo Highland.
Kuma talagelin warqaddaa inaan ka hadlo haddeer, laakiinse haddaad i weydiiseen warqadaas, maadaama aanay sumad lahayn, dhaqankana sida lagu yaqaano uu waxa ka soo baxaya ama afti uu kaga hadlo ama warqadda dhaqanku soo saaraya ay saxiix iyo shaabad leedahay oo sumad leedahay, warqadda waxaanu u aragnaa inay tahay warqadaan waxba ka jirin oo been abuur ah, waayo gobolka markii laga soo ambaxayo dhaqanku waa joogeen, kama aysan hadlin.
Nahaab, gobolka markii laga soo baxayay Warsangeli intuu shir isugu yimid wax wada qaatay oo go'aan wada qaatay ma jirin, ee idinku ordayo cabsanaya ayaad soo baxdeen. Marka beeshii Warsangeli ayaanu afduub ku wadnaa dhowrkaa nin ee horgallada ah ee masiirkii Warsangelina aan waxba ka ogeyn, iyagu jeebkooda u ordaya iyo wixii afkooda markaa gelaya. Dee masiir Warsangeli ma wadaan. Haddii Warsangeli iyo Dhulbaanta ay tashanayaan oo isku maamul noqonayaan, waa hore ayay dhici lahayd oo aynu arki lahayn oo aynu wax ka ogaan lahayn. Balse wixii shalay lagu diidayay ayaa maanta lagu samaynayaa. Dee caqliga carruurtana kaasi ma qaadanaya. Markaas waa fadhiyo lagu danaysanayo oo aan waxba kala ogeyn, iska socda isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iska daba socda iyo horgalladan oo markaa lacag la soo siiyey oo lagu danaysanayo.
Waxna kama aysan sheegin inay maanta warqad bilaa sumada ka daba keenaan waftigii ka soo baxday Sanaag, wax ku kalifayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay warqadaasi oo warqadan waxba ka jirin, intaasaana kaga gudbaya.
Waa awraaqda maanta la soo saaray ee la dhahay isimadii iyo suldaankii Warsangeli iyo aduu dadkii waaweynaa ayay kasoo baxday. Isagu wuu beeniyey inuu Nahaab iyo marka uu Ilaahay ka furtay ninkaani bulsho dhan oo degan ayaa wuxuu rabaa masiirkoodii inuu been ka sheego. Oo waxa hadda waraaqdaas been haba noqoto, dhib ma lahan, balse isagu hadda wuxuu rabaa inuu dhaho Warsangeli soo tashaday ayaanu horkacaynaa oo aanu wadnaa. Waa reerkiisii waxa uu markaasaa beenta uga sheegayo oo uu rabo inuu u baabi'iyo. War Warsangeli shirkii Ceelbuh la iskugu ballansanaa ma la yimid oo ma la wada shiray? Maya. Iyagoo ordaya oo ninba uu kabna kasoo cararay kabna gacanta ku wato ayay soo baxeen, oo ciidan beeshii Warsangeliya oo iyagu markaa Puntland aaminsan ayaa u yimid oo way kasoo carareen. Isagana maanta muxuu taagan yahay? Shirka aanu halkaan isugu imaanno oo Maakhir State iyo Khaatumo State ay ku wada heshiinayaan. Well and good haddii wax la wada samaysanayo, balse qaabkani waxba kuma hagaagaan. Khaatumo State iyo Maakhir hadday wax isku darsanayaan, Puntlandna waa inay markaa markhaati ka tahay. Ilaan maamul baa la wada samaystay, waxbaa la wada seexday, waxbaa meel yaallay. Waan soo baxayaa oo Khaatumaan ka mid noqonayaa, mid shaqaynaysa maaha. Ilaan Somaliland oo markaa beesha Harte isdileen meeshii ma taagna. Waa maamul beeshii Harte ay wada dhisatay ayaa meeshii yaallay. Marka kana intaan kasoo baxo ayaan kan iska soo gelayaa, dee albaab furan oo laga baxaya maahan. Dad baad wax wada samaysateen, wixii aad samaysateen fadhi wada yeesha, ku kala baxa iyadoo sharaf iyo wanaag iyo cisi meeshii yaallo. Safoostadan uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta reerka Harti ku baabi'iyey oo nin walba oo horgal ah uu u shaqaynayo, dee dhibaato iyo waxay horseedaysaa un markaa isdil iyo iyadoo meesha lagu kala tago.
Waxa uu sheegay in goboladaasi ay ka mid yihiin Puntland, islamarkaasna ay ka dhacday codayntii dadweynaha oo golaha deegaanka looga codeeyey. Waxa uu digniin u diray maamulka Khaatumo oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan goboladaasi.
Saciid Cabdilaahi Deni waa nin mas-uulah. Marka uu ku hadlay ma jeclaysanayn inaan ka hadlo, laakiinse haddii aad weydiiseen waxaan fariin u marinayaa halkan. Waxaan leeyahay nin mas-uula baa tahay, warka aad ku hadashayna warkii dadka mas-uulka ah ay ku hadli jireen ma aha.
Nacaskan iyo nacnacdiisa ma usii geli karno. Halkaasaan rabaa inaan warkiisa kusoo gabagabeeyo, balse meesha waxa taallo waxa weeye maamulkii Khaatumo State qaabkay wax u wadaan mid suuragala maaha. Haddii daacadnimo jirto oo wax la wada samaysanayo, war niman yahow, dee xalaal harcad baa la quutaa, jid saxsan markaa la isugu yimaado oo waxa lagu wada samaysto. Balse luuqluuq baan wax ku samaysanaynaa iyo kolba oday soo orday oo aan waxba kala ogeyn oo jeebkiisa u shaqaysanaya Ayaa beeshii Warsangeli markaa matalaya oo aanu wax la qaybsanaynaa, iyadoo Warsangeliba shir markaa aysan isugu iman, oo xitaa shirkii hadda la sheegayay ee Ceelbuh intuu Warsangeli isu yimid masiirkoodiina aysan ka tashan. Dhulbaanta waad ku qaldantihiin taas, waxaad wadaanna socon mayso. Hore ayaad beeshii Harti u kala disheen oo aad la colowdeen oo aad gooni uga baxdeen oo kulligiin aad isku wada raacdeen. Maantana Warsangeli ayaad rabtaan inaad fidno markaa dhex dhigtaan oo aad iyagiina isku dirtaan. Marka ilma adeerayaalo, taasi nagama kiin qabato. Haddii wax la wada samaysanayo, jid cad oo xalaalaha la isugu yimaado. Hadalkuba intaasu ku dhan yahay. Update-yadu way badan yihiin iyo caawa hawsha socota iyo magaalada Laascaanood. Fideoyadana waa dhowr xaba inay noqdaan baa suuragal ah sida aanu rajaynayno. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaano videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.